Cadowna waxaa la yidhaahdaa waxaad ka adkaataa markaad ama gacanta ku dhigto ama aad disho. Haddii kale kamaada adkaan, maada ka guulaysan. Magaalaha qabsaday iyo waa fadhiisanaya iyo waxaas waa laga baxay. Hadda qorshahaas taatikadaas waa la bedelay. 5ta maalmood aan hadda aan soo dhaafnay, inta ugu badnayd baa isu soo dhiibtay, dhal laba labo, hal hal, saddex saddex yaa dadka u imaanaya, sababtoo ah waxay u badan yihiin dadkii deegaanka u dhashay. Ciidamaduna waa deegaanka dadka, gaar ahaan ciidanka ii sheeg difaaca shacabku waa deegaanka iyo daraawiishtu. Ayagii baa nin walba ninkuu yaqaana ee ehelkiisa iyo qaraabo iyo la ahaa telefoon usoo dirsanaya, hal hal, laba laba ay usoo dusayaan. Taasuna waxay ka mid tahay guulaha muhimka ah oo ah astaanta u ah jabka iyo burburka iyo kala qaybsanka iyo khilaafka iyo tafaruqa ku dhacay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ciqaabaya shacabka Soomaaliyeed, difaac hor taagnaana inaan lugahayaga ku istaagno, qarannimada iyo dowladnimada iyo cizigeeda si buuxa u soo ceshanno. Marka aan isla Galgaduud markaanu ka sii hadlayno, degmada Ceelbuur iyo degmada Wabxo, deegaanka Wabxo waxaa u dhexeeya dhul hawd ah ama dhul kayn ah, hadba qofba si u yaqaano. Ayagana shalay dagaal baa ka dhacay, waxayna u farxadeen dhanka waqooyiga Galgaduud. Ciidankan waa la daba socdaa. Ciidanku hadda ma jirto magaalo la leeyahay waa la qabsado difaac laga gelayaa, ma jirto. Magaalada way ka cararayaan. Markay ka cararaan, daraawiishta dowlad, waxaan leeyahay booliiska dowlad goboleedka imaanaya, ayagaa stationkooda degaya, ayagaa calanka jamhuuriyadda ka booliiska saaranaya. Ciidamada kale oo dhan hadba cadowgaasu meesha galay dabagelayaan, ayagaas eryanayaan. Ka taagtikadoodii ahayd magaalada la fadhiisanaya waa dhammaatay. Wax magaalada joogaya male, madax tegaysa male, bar hogaamin laga dhigan maayo, la tegi maayo magaalooyinka. Magaalo waaweyn booliiska dowlad goboleedka shuqul ku leh. Ciidanku waxay eryanayaan hadba cadowgaasu meesha uu galo ilaa midka ugu dambeeya ama la dilo ama uu isdhiibo. Deegaankaas dhulkaymeedka oo labada deegaan Ceelbuur iyo Wabxana saakay baa si buuxda looga sifeeyey. Ciidankuna waa dabagalay, kala har ma jirto. Meeshay galaanba waa lala gelayaa, geedkay harsadaanba waa la goynayaa, godkay galaan waa laga dabagelayaa, surunkay galaan waa laga dabagelayaa, jidkay galaan waa la jarayaa. Meel alla meeshay maraan, jiqinjiqintay jiiraan waa laga daba jiirayaa. Ma laga harayo ilaa iyo dhimasho iyo gacantoo lagu dhigo. Cadowna waxaa la yidhaahdaa waxaad ka adkaataa markaad ama gacanta ku dhigto ama aad disho. Haddii kale kamaada adkaan, maada ka guulaysan. Magaalaha qabsaday iyo waa fadhiisanaya iyo waxaas waa laga baxay. Hadda qorshahaas taatikadaas waa la bedelay. Koonfurta gobolka Mudug isagana waxaa ka socday howlgal 4tii maalmood aan soo dhaafnay. Deegaano badan oo muhim ah oo ayagu ay joogeen, magaalooyin ayagu ciidankeennu joogay, laakiin dhulka baadiyaha ku wareegsan ayagu ay joogeen baa laga sifeeyey. Deegaankaas waxaa ka mid ah hadda cadowga laga sifeeya Bacaadweyn. Bacaadweyn ciidankaa joogay, dowlad goboleedka, daraawiishta dowlad goboleedka iyo ciidanka difaaca shacabka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogay, laakiin waxay joogeen meelo aan ka fogfogeyn, 5, 15 kilomitr, 10 kilomitr jirtay joogeen. Iyagana shalay baa deegaanadii lagu filayey oo dhan oo lasoo sahmiyey oo sahanku uu soo xaqiijiyey dhammaantood waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray Bacaadweyn meesha la yidhahdo Shabeellow. Shabeellow deegaanka la yidhaahdo oo iyadana koonfurta gobolka Mudug ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen, oo ceel biyood leh oo deegaan shacabku degan yahay, isla shalayto waa laga saaray. Isla shalayto waxaa laga saaray Qaycad meesha la yidhaahdo oo deegaan aad iyo aad muhim u ah oo hadda ka hor ay maxkamad ay dadka ku layn jireen oo maxkamad uga dhisnayd, waa laga saaray. Camaara ciidankaa jooga, laakiin deegaanka ku wareegsan bay joogeen oo dhulka awdka ay joogeen, iyagana waa lagula dagaalamay. Meeshii ay u carareen oo aadeen baan laga daba raadsaday. Maaha meeshii laga saaray in ciidan joogaya, ma aha. Meeshuu u orday baa loola daba ordaya, ma geedkuu galaa lala gelayaa, godkuu galaa lala gelayaa. Dhimasho iyo gacantoo lagu dhiga, insha Allahu tacaala, labadaas midkood yaa cadow ku dambayn doonaa. Guulahaas isdaba joogga ahaa dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ka dhacay Galmudug, howlgalkeena si xoog badan oo iscanaanasho, is-abaabul iyo diyaargarow xoog badan ayuu socdaa oo aan dowlad goboleedka iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada noocyadooda oo dhan ay ka wada howlgaleen buu ku socdaa. Si fiican iyo qorshe habaysan, taktika hagaagsanna wuu ku socdaa. Insha Allahu tacaala wixii isbeddel xaaladeeda iyo wixii isbeddelka guulaha la gaaraya iyo annaga aan la soo socodsiin doonno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan mar dhow gobolka la yidhaahda Galmudug inaan ka waayi doonno khawaarijta Al-Shabaab oo mid dhintay, mid la qabtay iyo mid soo dhiiba ay noqdaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.